Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waa muuqaal kale oo cusub oon kaga warrami doono dhanka iyo caafimaadka. Waa anigoo Cabdimajiid Nadka ah oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan subscribe saar haddaad nagu cusub tahay, like iyo share-tana ha ilaabin markaad muuqaalka dhamaysto, si ay dhiirigelin noogu noqoto oo noo dhiirigeliso. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Mar kale soo dhawaada, daawadayaal. Muuqaalkeennan, daawadayaal, waxaynu kaga warrami doonaa dhanka iyo caafimaadka. Gaar ahaan waxaynu eegi doonaa oonu isla eegi doonaa dhibaatooyinka laga dhaxlo sonkorta badan ee la isticmaalo ama cuntooyinka ay sonkorta ku badan tahay. Haddaba haddii aad cuntooyinka sonkorta ku badan tahay ama sonkorta aad aad u isticmaasho ood ku balaayo ku tahay, iska yaree baan ku odhan lahaa, waayo dhibaatooyinkan aan kuu sheegi doono ayaa laga dhaxlaa haddii aad sonkor badan cunto ama aad cuntooyin sonkorta ku badan tahay aad cuntood isticmaasho. Dhibaatooyinka baad ka dhaxlaysa. Kow, dhibaatada koowaad aad ka dhaxlaysa waxaa ka mid ah xanuunada dhimirka oo qofka maskaxda kaga dhaca, sida tusaale ahaan welwelka, hurda la'aanta. Waxaasoo dhan waxaa inta badan ay dhaliyaan xanuunadaasi. Welwelka qofka hadduu ku barto ama hurda la'aanta ku badato, hadhowto waxa laga yaaba qofka inuu waasho ay 90% u dhowdahay, 90% u dhowdahay. Marka inaad iska ilaaliso werwerka faraha badan iyo hurda la'aanta ay kuu keenayso sokorta badan eed isticmaalayso iyo cuntooyinkan sokorta ku badan tahay eed isticmaalayso, si ayna taasi kaaga dhalanin oo xanuunkaas aanu kuugu dhicin. Waadiyo inta badan waa adiga arkay dad iska qof iska werwersan, werwer hayo. Hadda waxa laga yaabaa qofka dhibaato badan, dhibaato weyn bayna haysanin, ama qofkan habeenkii seexanayn hurda la'aan ay ku dhacayso, habeenkii oo dhan soo jeedaya. Sababto waa maxay? Jirkiisa waa laga yaabaa in cuntadan badan ee sonkorta leh way ku badan tahay oo jirkiisa uu sonkor badan isticmaalo. Taa iska yaree marka, maanta laga bilaabo iska yaree. Qodobka labaad ee ku keenaysa waxa weeye fahankaaga oo yaraada. Markaa waxbarashada inta badan la joogo, inta badan waa adiga arkay carruurta inta badan waxa laga cawdaa: ilmahan waxba ma fahmayo, ilmahan waxba ma fahmayo, ilmahan sidan weeye, ilmahan sidan. Yani waxyaabahaas oo dhan ku keenaya cuntada ilmahaaga aad siinayso. Ka fiirso marka ugu horeysa. Haddaad sonkor iyo wax macaan nagtaas uu ku hayo aad adna ku dhurayso, waxa weeye hadhow toole fahankiisii aad buu yaraanaya, aad buu yaraanaya. Marka waxyaabaha ka qayb qaata fahanka inta badan inagu ma fahansanin. Waxaa laga yaabaa cuntooyinkan cunayno, sonkorta badan, macaankan badan oo qofku iska cunayo, inaanu wax weeye kaba fikirin noloshiisa dhibaato intee lagu keensanaya. Marka waxa weeye dhibaatooyinka ugu badan innaga gacmaheena ku samaysana inta badan oo nafteena iyo jirkeennaba ku abuurna. Marka waxaan ku odhan lahaa oo kuula dardaarmi lahaa naftaydii naftiinaba inaad ka yaraysaan cuntooyinkan badan ee sonkorta ku badan tahay jirkaaga, ee sonkortan aad iska yarayso oo aad iska yarayso, si aan xanuunkan wax weyn ku dhicin, fahankaagu waxay uu mid wanaagsan oo aad u sarreeya uu noqdo. Waxyaabaha kale keenta waxaa ka mid ah garaaca wadnaha ayay kor u qaadaa sonkorta, garaaca wadnaha ay kor u qaadaa. Waxaa kaloo ka qayb qaadataa oo ka qayb ka ah oo dhibaatooyinka ay keento ta afraada ka mid ah xusuusta qofka oo yaraata. Qof inta badan waxyaabaha badan aad markaad wax u sheegaysa baa ilaabaya, wax badan xasuusan maayo, qofkii xasuustii baa ku yaraanaysa. Marka waa maxay waxyaabaha xusuusta qofka ka yareeya ee xusuustiisa hoos u dhigaya? Waxaa qayb ka ah oo waxa weeye ka qayb qaadanaya sonkorta badan oo qofka isticmaalaya ama cuntooyin ay sonkorta ku badan tahay oo isticmaalayo. Waxaa kaloo ka mid ah markaa xusuusta markaa qofka aad bay ugu yaraanaysa oo wuxuu wax badan xasuusan maayo. Marka waxyaabaha dhibta inta badan ka qayb qaadanaya ilmo dhan oo lagu leeyahay waxa xusuustii baa ka yaraatay, ama qof weyn oo kale niyo wax badan ma ilaabin, wixii waan ilaabay, waxa ma xasuusan karo, wixii waan ilaabiyo. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya inaga dhibaatada nagu haya waa maxay? Waa cuntooyinkan badan ee sonkortu ay ku badan tahay aynu isticmaalayno, iyo sonkorta badan aynu isticmaalayno, iyo macaanka badan aynu isticmaalayno. Marka haddaad doonayso in xusuustaada aad u wanaagsanaato, qof aad xusuustiisu wanaagsan tahay, iska yaree sonkorta, iska yaree waan kugula talinaya. Ta shanaad waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku daal badan uu dareemo, daal badan oo meel alla meel uu qaado qofku aanu jirinba oo uu dareemayo, waa kuleeyahay waan daalanahay. Hataa waxa laga yaabaa isagoo iska fadhiyo oo aan xataa shaqo badan ba qabanin ayuunbuu haddana daal badan qofkii dareemaya. Maxaa ka qayb ka ah? Dee waa sonkorta badan ee uu qofku isticmaalayo. Waxaa kale ka qayb qaadata oy keentaa beer subaga waxaa loo yaqaano. Soomaalida inta badan aad buu ugu dhacayo, xanuunadan aad bay ugu badan yihiin. Marka beer subaga waxyaabaha keena waxaa ka mid ah sonkorta qofka. Dadka qaarna way cantoontaan oo iska cunaan gebigeedaba, maalin kasta, subax kasta intuu waxa weeye gacanta geliyo sonkortii buu iska cunaya. Marka waa maxay? Waxyaaba dhib weeye runtii, dhibaatun bay naftaada ku keenaysaa, adiga waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Marka cuntooyinkana iska yaree sonkortu aadka ugu badan tahay. Sidoo kale sonkorta lafteeda inaad cunto oo dee waxa weye sideeda u isticmaashana waaba halis aad u sii daran iyadu, oo qofkii macaan inuu ku dhacay iyo dee inuu waxa weye beer subaga iyo xanuunada aan sheegna qofkaas halis baaba ugu jiraa qofka isagu sidiisa u cunaba, oo ilkihiina sidoo kale ay kasoo daataan.
Waxyaabaha kale keenta waxaa ka mid ah kaadi badan oo habeenkii ah. Qofku inuu qofku habeenkii kaadi uu kaco afar jeer, shan jeer qofka kacaya habeenkii, madarkasa kaadi hayso. Dhibaatada haysta waa maxay? Waa sonkorta badan oo qofku isticmaalayo. Waxyaabaha kale keenta waxaa ka mid ah dhiigkarka. Inta badan dadkeenu dhiigkar bay ka cawdaan. Qof dhan ama dadka inta badan dhiigkar ku dhaco waa dadka inta badan macmacaanka aadka u cuna. Markaas ka yaree maanta laga bilaabo si aanad waxa weye xanuunada halista badan aanay kugu dhicin. Waxaa kaloo ka mid ah gaajo badan inay keento. Waxyaabaha gaajada ka qayb qaata bay ka mid. Dadka qaar waxa laga yaabaa qofku inuu iska gaajoonayo ama iska fadhiyo, wuxuu cuni waaye, sokor buu iska cunaya. Sokorta maxay kugu soo kordhinaysaa? Gaajadii kugu sii kicinaysaaba oo qof gaajadii ku keenaysaaba inta badanba. Waxay kaloo sidoo kale keentaa ragnimada ay hoos u dhigtaa. Xagga ragga marka laga hadlayo, ragnimadooda hoos bay u dhigtaa. Macaankan badan ee qofku isticmaalay iyo sonkortan badani ninka ragnimadiisii bay hoos u dhigaysaa marka oo daciifinaysaa marka. Waxaa kaloo qayb ka noqonaysaa maxay? Qofka xaluusyada oo aan ka go-ayninba. Inta badan adiga arkay dadka qaar markay xaluusya yeeshaan ama laalaab ay ku yeeshaan calooshooda hoostooda ama waxa weeye luqunta oo kale iyo waa maxay, qofkii hadhow tole markuu jimicsi uu inta badan la sameeyaa dee si wax weeye uu qofka xaluusyada iskaga jaro ama caloosha iskaga jaro. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inay ka goy weydaba, xataa hadduu jimicsado, jimicsiga weyn galo, gym galo oo biraa qaado oo siduu doono sameeyo oo kubad ciyaaro oo jimicsado, ordo, waxaa laga yaabaa qofkan in waxaweye ay xaluusyada iska goy waayaan. Sababtoo ah waa maxay? Sonkortan ayaa abuurtay, sonkorta ayaa samaysay. Marka waxay noqdeen complex aad u adag oo waxa weye aanu waxa weye jimicsigu aanu goynayninba. Waxyaabaha kaloo waxaa kamid ah uu keento sonkorta fungus jirka ku dhasha. Qofka fungus inuu jirka ku dhasho oo laga yaabo waxa weye isaguna sidoo kale uu jirka ku dhasho oo waxa weye qayb ka noqoto waxa sonkortii markaa badnayd iyo cuntadii sonkorta ay ku badnayd oo qofku isticmaalayo. Waxyaabaha kale ka qayb qaadatay ama ta 13aad waxay noqonaysaa kansar qofka ku dhaca, oo haddii waxa weye uu ku dhacana waxa weye hore jirkiisa ugu faafa. Oo inta badan dadkan sonkorta aadka u badan aad ku isticmaala, cuntooyinka aadka sonkorta ugu badanta isticmaala, kansarka inuu ku dhaco aad bay runtii ugu nugul yihiin. Haddii uu jirkeeda ku dhacana, inta markaaba jirkooda uu ku faafa. Sababtuna waa maxay? Waa sonkorta baa ka qayb qaadanaysa oo difaaci jirkana hoos bay u dhigaysaa, way baabiinaysaa oo qofka difaaciisa hoos bay u dhigaysaa. Oo qofka haddana laga yaaba iminka adigoo iska fadhiyo oo caadiyaho iska caadiya, haddaad sonkor badan cunto, waxa laga yaaba in yar kadib in duray kugu dhacba oo adigoo qufacayo ama hindhisay aad aragto difaacaagii waxuu jirka hoos u dhaco. Marka aad inaad iskaga ilaaliso waqtiyada qofku dee ama hargabku haya ama xanuunadu hayaana inuu macaanka aad iskaga yareeyo, waayo difaacii iyaduna hoos sii dhigaysaa, waxba faa'iidihii kuusoo kordhinaysaa ma jirto. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa nafteedii naftiinaba inaad aad iskaga yareysaan sonkorta. Aad baynu runtii u isticmaalaa, Soomaalidiina aad bay noogu badan tahay ee cuntooyinka aadka sonkorta u badan tahay inaynu iska ilaalino, iska yarayno. Runtii waan kula dardaarmayaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Fadlan haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like-ta ii saar si aad dad badan usii gaadho muuqaalkan, anigana dhiirigelin igu noqoto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan midla, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.